Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Isku soo noqod iyo daawasho wacan daawadayaal. Waxa aanu idinka raaligelinaynaa marka hore dib u dhaca yar ee xagga shaqada ee labadii maalmood ee ugu dambeysay ina soo wajahay, sababo la xiriira mashquul iyo cilado farsamo oo jira aawadeed. Raalli ka ahaada. Hase ahaatee iminka waxaan filaynaa in hawshay halkaasi kasii socon doonto iyo dib u dhiskii dowladnimada Soomaaliya iyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed. Waa inuu sidaasee qodobada xiisaha badan ee aan imika idin hayno waxa ugu waaweyn: maxay tahay sababta qayladhaantooda aysan kala joogsiga u lahayn raggii sheeganaya midowda murashaxiinta, kuwaasi oo mar kale ku goodiyey in ay ciidankii maleeshiyaadkii dib u soo geli doonaan magaalada Muqdisho, waa haddii bay yidhaahdeen cadkeena aanay nagala siinin doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka? Sidee bay raggu wax u doonayaan? Miyaanay markan la odhan karin wa ay soo waasheen oo keliya waxa u dhiman inay dharka iska tuuraan oo dhagaxaanta qaataan? Mar haddii fadeexaddii ugu weyneed ay mar kale muujiyeen, maxaase looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in ay kaga falceliyaan kooxda caadaysatay in mar weliba ay boobaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, xalaalaystaan dhiigga shacabka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed? Warbixin aan ku dul istaagi doonno ayuu idiinsoo gudbinayaa Shacabka TV, iyadoo sidoo kale aan eegi doonno dowladaha soo adeegsaday kooxda ee mar kale jeebka u soo buuxiyey kadib markii ay dhawaaqeen mar kale. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka, Nabad iyo Nolol oo hoggaanka guusha ruxaysa, lixdii gobollada waqooyi ee lagu doortay Muqdisho ilaa iyo kuraastii kale ee lagu doortay magaalada Dhuusamareeb oo uu ka mid yahay Yaasiin Farey, taliyaha NISA, iyo sidoo kale Mahad Cabdalle Cawad oo goorsii horeysay isna lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa iyo shakigii ka taagnaa dib u soo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo meeshaba isaga baxay. Wararka kaleoo Shacabka TV idin hayna waxaa ka mid ah Turkiga waxa uu leeyahay waxaanu la dhacnay hoggaanka wanaagsan iyo aaminaadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warbixin lagu boogaadiyey waxqabadka dowladda Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kalena waxaa ugu waaweyn ciidamada qalabka sidaha iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug oo cagta mariyey koox ka tirsan sufada oo isku aruursanayay deegaan ka tirsan gobolka Galguduud, iyada oo lasoo qabtay qaar ka mid ah kooxda iyo hubkooda. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo u helan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed iyo in la helo Soomaaliya awood leh lana tartami karta dunida horumartay ee asaageeda ah. Waa inoo sidaasee doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Mar kale ayay dhawaaqeen kooxdii ee deganeed Hotelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sida la ogyahay xishoodkii inta ka tegay wax waliba oo rabitaankooda ah, iyagoo aanay marnaba u naxin masiirka ummadda Soomaaliyeed ama bulshada ka xishoonan, markaasi ku dhawaaqayay hadallo aada u xun oo niyadjab ku keenaya bulshada Soomaaliyeed. Duulaanka cusub ee kooxda mar kale soo qaadeenna wuxuu ku salaysan yahay xitaa ra-iisul wasaarihii ay shalay ku doodayeen howsha doorashada isagaa mas-uul looga ah inay markaa yidhahdaan waanu ka soo horjeednaa. Balwaalida cusub ee kooxda iyo wixii falcelina idinkaga aadan ayaa daawadayaal noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like inoo saara. Muwadin, haddii aad noo haysa wixii xogay macluumaad ah, waxaad la soo xiriiri kartaa xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho adigoo garaacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Waa nambar Soomaaliya WhatsAppkiisa 0613936634. Haddii aad ku sugan tahay meel ka baxsan gudaha dalka Soomaaliya, nambarka waxaad ka hormarisaa furaha Soomaaliga ee ah +252 si uu WhatsAppka kugu shaqeeyo. Waa inoo sidaas. Imanka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macadka Daarul Iimaan Online ee xafdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe waxa ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu si sahlan idinkugu bari doono xafdinta Qur-aanka Kariimka ee qoolkii Eebe si fudud oo online ah. Haddaba haddii aad danaynayso, waxaad kala xiriirtaa nambarada boorka idinkaga muuqda ama shaashadda. Waxa aynu ku bilaabeynaa warkeenna. Kooxdii waalida qabtay ee midowda murashaxiinta sheegatay ee deganeed Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa mar kale dharka soo dhigtay, iyaga oo markaasi u bururaya daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, barakacinta bulshadan ku dhaqan Muqdisho, burburinta dowladnimada Soomaaliya iyo boobka hantida qaranka, ka gadaal markii looga itaal ronaaday dagaalkii siyaasadeed ee xaqdarada ku salaysnaa oo ay ku soo qaadeen dowladnimada Soomaaliya.
Kooxda ayaa sheekadii xumeed oo ay beri ku hayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay iminka ula tageen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble, halka sidoo kale dowlad goboleedyada ay kala kulmeen jawaab gacan kuseeriddah iyo sidoo kale guuldaro siyaasadeed. Intaa kadibna markii ay madaxa isgashteen oo ay kooxda isku habrawacdeen, waxay mar kale yidhaahdeen waddada keliya ee noo furan inaan marno ayaa ah waddadii burburka, waddadii fowdada, waddadii qaska, waddadii boobka, waddadii dowlad xumada, waddadii u adeegidda shisheeyaha iyo dabadhilif in aan mar kale noqonno. Sidaasi waxaa yidhi qaar ka mid a ragga sheegta midooda murashaxiinta oo aanay marnaba ka xishoonin ummadda Soomaaliyeed. Nin lagu magacaabo Daahir Maxamuud Geelle oo ay kooxdu ka dhigteen afhayeenka ayaa wuxuu yidhi: waxaanu ka soo horjeednaa, buu yidhi, sida ay doorashooyinka iminka u socdaan. Waxaanu qaadi doonnaa, buu yidhi, tallaabooyin aan uga jawaabayno, iyadoo aan la kulmi doonno, buu yidhi, ciidamada, saraakiisha iyo cid walbo aan u aragno inay naga gacan sii karaan fowdada. Warkaasi marka uu kooxda ka soo yeray, dowladda federaalka ee Soomaaliya ma aysan u jawaabin oo waxay la yaaban tahay sida uu miirka kaga tegay kooxda sheeganaysa inay yihiin midooda murashaxiinta. Caqli xumada kooxda halka uu gaarsiisan yahay marka aynu eegno wakhtigan oo lagu guda jiro doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka, aqalka sarena beri hore lasoo gabagabeeyey, waxa ay leeyihiin sida ay doorashooyinka u socdaan waanu ka soo horjeednaa. Arrinta kale ee lala yaabay oo kooxda ku doodaysa ayaa ah dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya siday iminka u wada shaqayn karaan? Sidee bay doorashooyinka u wada fulin karaan dowladda iyo dowlad goboleedyada? Sidee baa heshiiskii 17-kii Sebtembar loo fulin karaa? Hase ahaatee, shacabka Soomaaliyeed oo durbaba jawaabo ka bixiyey falcelinta kooxda ay sameeyeen ayaa bulshada waxay ku tilmaameen hadalka ka soo yeray in kooxda uu u muuqdo dibi fadhiga ka yeray iyo qof waalan oo iska hadlay. Mamaha Soomaaliyeedna waxay tidhaahdaa: nin keligii hadlay iyo nin dhul gamay muusan gafin. Sidaa daraaddeed kooxdu iyaga keligood ayaa iska hadlay markan, xaaladoodana waxay u muuqataa shimbiryow heesa. Dhinaca kale markaynu eegno, waa kuma cidda soo adeegsatay kooxda? Sida aad hore wararkan ugu daawateenba aan macluumaadyadeedii kugu soo gudbinay, waxaa jira dowlada Khaliijka, reer galbeedka iyo Afrikaan oo kooxahan ku adeeganaya, kuwaasi oo aan marnaba iyagu u tirinin masiirka ummadda Soomaaliyeed, diidanna in Soomaaliya ay ka hana qaado dowlad dhexo awood leh, isla markaana ku guulaysan kartaa ilaalinta cerya dhul, bad iyo beri, dhammaan geeya Soomaaliyeed iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, soona celin karta qaabkii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Wararka uu helayay Shacabka TV oo aan ka soo xiganay ila xog ogaal ah waxa ay sheegayaan labada dowladood ee kale ah Imaaraadka iyo Kenya oo markii horeba ku heshiiyey in ay carqaladeeyaan, dariiq kastana u maraan doorashooyinka Soomaaliya ee sannadda 2021, oo ay u arkaan fursadda keliya oo ah daaqadda ay ka soo geli karaan Soomaaliya, maadaama 4-tii sane ee barka ee lasoo dhaafay dowladahaasi faraha loo jiciyey. Ayaa iminka Imaaraadka iyo Kenya waxa ay ku heshiiyeen inay carqaladeeyaan xasiloonida Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxay labada dowladood marka le kambeyn gareynayaan fowdada iyo qaskan kooxda sheegata midooda murashaxiinta mar kale ka abaabulayaan gudaha magaalada Muqdisho. Muuqaalka waa ay ka soo wada muuqdeen gebigood. Haddii aynu eegno Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka qaarkii u kala bixiyeen magacyo ay ka mid yihiin Xasan Garguurte, Xasan Musuq Maasuq iyo Xasan Gabdhe Iibsada iyo Xasan Busto ayaa qayb ka ahaa xubnaha kooxda. Shariifkii baddii Soomaaliya bixiyana waa uu joogay. Ninkii kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee dilaalka u ahaa dowladaha shisheeyana muusan ka maqnayn goobta, halka Shariif Sakiinkii dowladaha cadowga ku ah Soomaaliyana siraha iyo xogaha u gudbin jiray uu goobta ka soo muuqday. Gebigoodba xubnihii sheeganaya midooda murashaxiinta ayay kaamirada soo qabatay kadib kulankoodii ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Halkaasaad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan u dilanahay. Kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena iyo waalida cusub oo ay kooxdu mar kale la yimaadeen. Bal dhinaca kale aynu eegno. Dowladda Turkiga ayaa ammaan iyo bogaadinba u soo jeedisay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. War kooban oo ka soo baxay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa lagu bogaadiyey waxqabadka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Mudane Mehmet Yilmaz, ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay aad ay ugu ammaanayaan ilaalinta ammaanada hantida qaranka iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Sidaa darteed wuxuu yidhi, taasi waxay nagu dhiirigelinaysaa in aanu sii wadno garab istaaga iyo taageerada aan u muujinayno Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mehmet Yilmaz, safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku sugan, waxa uu hadalkiisa intaa raaciyey in Jamhuuriyadda Turkiga ay had iyo goorale ka go'an tahay In ay si hagarli'i ah u caabiso shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya si qarannimada Soomaaliyeed, buu yidhi, mar kale cagaheeda dib ugu istaagto. Turkiga waa dowladda keliya ee kaalinta koowaad ugu jirta in ay Soomaaliya u heliso waqti xaadirkan iyo sannado kale ee lasoo dhaafayba. Gabagabadii, haddii aynu egno, iyadoo ay socdaan doorashooyinka xubnaha kuraasta golaha shacabka, waxaa guusha hoggaanka doorashooyinka marka la ruxaya Nabad iyo Nolol oo cid gaarta. Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Lays dhaaf lays gaari waa orodna ma ahan." Haddaba doorashooyinkii xubnaha kuraasta golaha shacabka ee ka kala dhacay magaalada Muqdisho, magaalada Dhuusamareeb, halka Baydhabana ay ka socoto, waxaa hoggaan ka wada Nabad iyo Nolol oo kuraastii lasoo doortayba gebigood ay noqdeen dhinaca Villa Soomaaliya. Taasi waxa ay ka oysiisay kooxda markaasi degan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho oo iska barooranaysa 24-ka sac, isla markaana dareensan in loogu guulaystay doorashooyinka. Tani waxay sidoo kale meesha ka saartay shakigii ay bulshada Soomaaliyeed iyo kooxda dabadhilifkaba ka qabeen in markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dib ugu soo laaban karo ama in kale hoggaanka dalka ee hoggaan wanaagaasi ee lagu bartay madaxweynaha qaranka. Ugu dambeyn, haddii aan warka kusoo xirno, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug waxay cagta mariyeen fariisamo ay ku sugnaayeen maleeshiyada kooxda sufada ah ee dhibaatada ka waday muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ka imaanaya deegaan u dhow magaalada Gurceel ayaa sheegaya in la burburiyo goob fariisamo ay u ahayd kooxda, islamarkaana ku dhuumaalaysanayeen. Waxaa lasoo qabtay baa laleeyahay 15 ka mid ah kooxda iyo hubkooda iyo laba ka mid a gaadiidka cabdibilayaasha oo ay ku adeeganayeen. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay mar kale dib u bilaabeen baacsiga kooxda magaca diinta Islaamka ku qaraabata ee haddana siyaasadda damaca ugu jiro iyo carqaladeynta xasiloonida deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ay hogaaminayaan ragga kale ah Maxamuud iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Shaakir. Warkii ood kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqtigan ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada wararkeena goobalba iyo goor kasta ku xidhnaada shabakada wararka ee Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.